Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duuroonna waxaa qayb ka Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay arrimaha shidaalka kuna biirtay dallada ay ku midaysan yihiin wadamada shidaalka dhoofiya ee OPEC, xilli ay ka adkaatay wadamada Imaaraadka, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya oo ka shaqaynayay fashilanta arrintaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka walaac xoogan ka muujiyay tallaabo culus oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuna baaqay in la hakiyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab culus bixisay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeya ee umuurahaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Sanbaloolshe oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, abaabul xoogan oo ka dhanaana ka wada deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaanu eegi doonaa dagaal culus oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo beesha Xawaadle. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanba qaadno. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biirtay ururka caalamiga ee OPEC, kaasi oo ay ku midaysan yihiin wadamada dhoofiya shidaalka ee guud ahaan caalamka. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay guul weyn oo ay usoo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in dowladda waddanka Turkigu ay soo afmeertay guud ahaanba baaritaanka ay ku waday shidaalka Soomaaliya, islamarkaana la helay dhowr meelood oo markaasi uu ku jira ceel shidaalyo xoogan oo markaasi shidaal ku ceegaago, islamarkaana ku yaala biyaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa inay shaaciso guud ahaanba arrintan kadib munaasabad xoogan oo dhowaan lagu qabanayo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, taasi oo looga dabaaldegayo in guud ahaanba lasoo afmeeray sahmintii lagu sameynayay shidaalka Soomaaliya, islamarkaana shidaal laga helay badda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa dowladda Turkigu hadda wixii ka dambeeya inay guda gelaysa qodista shidaalka laga helay badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxaa isku howleysaa inay dib u dayactirto qaar ka mid ah shirkadaha shidaalka sifeeya ee ku yaala gudaha dalka, kuwaasi oo dayactir xoogan lagu samaynayo. Waxaa ka caawinaya wadamo badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka dhinaca shidaalka ay ka gaartay dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayay ugu bishaaraynaysaa dowladda Soomaaliyeed inay soo dhowdahay guusha, islamarkaana ay muujiyaan rarayn xoogan, ayna ka bixi doonaan haraadka iyo dhibaatooyinka xoogan ee ay ka soo mareen dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, islamarkaana markan loo banbaxay iftiin xoogan oo markaasi rajo muujinaya, taasi oo suurto gelin karta in guud ahaanba qarankan uu guulaysto. Qaranka Soomaaliyeed oo ay hareeyeen mushkilado siyaasadeed kuwaasi oo isbiirsaday ayaa markan waxa uu u banbaxaya iyadoo baalasha laga hayo, una muuqanaya guud ahaanba in markan uu ka baxayo caqabadihii xooganaa ee muddooyinkii 30-ka sana ah ku geedeemna. Waxaa la tilmaamaya markan in guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed ay shaacin doonto in dalkeeda uu ku biiray guud ahaanba wadamada shidaalka dhoofiyo iyo shirkada caalamiga ee markaasi ay ku midaysan yihiin wadamada shidaalka dhoofiya ee OPEC, waana mid ka mid ah guulaha ugu muhiimsan ee dowladda talada joogta ay xaqiijisay. Dowladda Soomaaliya waxa ay si weyn uga dadaalaysaa, gaar ahaan xukuumadda talada joogta, inay dalka uga tagto guud ahaanba dhaxal reeb aad u muhiima. Waxaana la tilmaamayaa tani inay qayb ka tahay. Dowladda Turkigu ayaa si weyn tallaabadan uga dadaalaysa, islamarkaana lafaha agdhigtay. Waxaana la tilmaamayaa in iyadu 95% ay qaadanayso shidaalka inta markaasi deymaha Soomaaliya lagu leeyahay ee shidaal qodista iyo baaristu guud ahaanba ay kasoo idlaanayaan, kadibna Soomaaliya dib looga soo celinayo shidaalkeeda 100% iyadoo ay qaadan doonto. Waana tallaabo xoogan oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ayiday heshiiskii hore ee markaasi shidaal qodista Soomaaliya ee ay kala saxiixdeen madaxda labada dal, ayaana la tilmaamaya in qorshahaas uu qayb ka ahaa. Maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan ayay labada dowladood uga shaqaynayeen arrintaasi. Dowladaha Imaaraadka, Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa tallaabadaasi si weyn uga carooday, waxayna doonayeen inay hagardaamiyeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana guud ahaanba la hakiyo dhaqdhaqaaq weliba oo ay ku doonaysa dowladda Soomaaliya in shidaal ay uga baarto gudaha dalkeeda. Waa la tallaabo culus oo ay markaasi dhinacyadan isku howlayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa markan guud ahaanba waxa ay meel iska dhigtay wax weliba oo markaasi shaki ah ku aadan arrimaha shidaal qodista Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa markan in tallaabadaasi ay u banbaxday, islamarkaana ay ka keentay guul muhiima oo taariikhi ah, waana mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa ee abid qarankan usoo hoyda, ka gadaal markii Soomaaliya guud ahaanba ay gaartay guul muhiima, taasi oo ku qotontaa in lagu biiro shirkadda ay ku midaysan yihiin wadamada shidaalka dhoofiya ee OPEC, taasi oo guud ahaanba La tilmaamayo in si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay uga shaqaynaysay. Dowladaha ay ku jiraan Turkiga iyo sidoo kale Qatar ayaa si weyn uga shaqeeyey in Soomaaliya ay ku biirto ururkaasi ka mid a wadamada shidaalka dhoofiya, waana guul kale oo taariikhi ah oo ay ku tillaabsatay dowladda talada haysa. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay culus tahay, islamarkaana wadamadan ay si weyn u diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay dowladda federaaligiihii samaynaysa, waana tallaabo xoogan oo dhinaca horumarkiihii loo qaaday. Lama sooga halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana mucaaradka ayaa si weyn uga walaacsan tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradkaahi ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen arrin culus oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la xiriirta hanaanka loo wajahayo dhismaha guddiga cusub ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta oo ay ku midaysan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka ayaa bayaan walaaca lahi waxa ay ka muujiyeen sida loo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo su'aalo tirabeelahi ay dul hoganayaan. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa hanaanka loo maraya xulista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, ayaa lagu yiri bayaankan wadajirka oo ka soo baxay Madasha Samata Bixinta. Sidoo kale mucaaradka ayaa tilmaamay in qaabka wax loo wado, gaar ahaana xulista xubnaha guddiga, ay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruudaha kale ee dalka u degan. Xulista xubnahan guddiga oo ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dastuurigahi ayaa si cad waxa ay u baalmarsan tahay qodobka 41aad iyo 111aad ee dastuurka kumeel gaarka, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay xubnaha mucaaradka. Madashu waxaa sidoo kale ay intaasi kusii dareen in Villa Soomaaliya ay awood tooxsanaysa dhismaha guddigaasi, islamarkaana madax ka taabasho ay tahay dhismaha guddigan. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn ay uga digayaan tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda talada joogta. Waxaa sidoo kale aan uga digaynaa, ayay yidhaahdeen xubnaha mucaaradka, dowladdu inay qaadayso tallaabo tacadi u muuqanaysa, islamarkaana guddiga madaxa bannaan ay kusoo xulanayso xubnaha markaasi matalaya. Waxaa kasoo dhex muuqday xubnahaasi kadib imtixaan laga qaadayay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale iyo wasiir hore Maryan Qaasim. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadani ay tahay mid culus oo ay qaadayaan xubnaha mucaaradka. Dhowaan ayaa la shaacin doonaa imtixaan laga qaaday xubnahan, islamarkaana lagu shaacin doonaa mareegta internetka, waana tallaabo culus oo ay markaasi qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaabooyin kala duwan ayay uga digayaan xubnahan tallaabooyinka culus ee ay dowladdu qaadaysa, islamarkaana ay uga watuuxsanaysa guud ahaanba dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaana markan kusii siqaynaye. Sanbaloolshe ayaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya kadib dhowaan xilka laga qaaday. Waxaa durbaba la isweydiinayaa in Sanbaloolshe uu mucaarad isku bedelay, islamarkaana dowladda weeraraya kadib markii muddo 1 sana iyo 2 bilood uu xilka joogay, islamarkaana talada laga eryay. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhowaan xafiiska baneeyey laguna bedelay Mahad Maxamed Salaad ayaa markan waxaa la tilmaamayaa inuu wado abaabul xoogan oo ka dhana xukuumadda talada joogta, taasi uu qorsheynayo in guud ahaanba uu abaabul xoogan uga sameeyo gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan beeshiisa. Waxaana la tilmaamaya in qorshaha ugu muhiimsan uu yahay in markaasi lagu dhawaaqo qorshe lagu calqaladaynayo guud ahaanba jiritaanka dowladda. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn markaasi abaabul ugu wado gobolka Hiiraan, waxaana uu ku dhawaaqay guud ahaanba Hiiraan State in mar kale dib loo sii ambaqaadayo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo ay wajihi karto xukuumadda talada joogta. Sanbaloolshe ayay dowladdu federaalka banaanka dhigtay, waxaana la tilmaamayaa inay doorbiday Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana ay u xulatay xilligan kala guurka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoontay Sanbaloolshe kadib markii ay ku amartay inuu weerar ku qaado xubnaha mucaaradka, balse Sanbaloolshe ayaa tallaabadaasi ka cudur daartay, waxaana uu u sheegay dowladdu inuu yahay taliyo dhexdhexaad u ah markaasi shacabkiisa. Waxaa la tilmaamayaa dowladdu markaasi inay go'aan qaadatay, islamarkaana banaanka la dhigay Sanbaloolshe. Waxaa la keenay Mahad Maxamed Salaada, islamarkaana loo xushay taliyaha sirdoonka Soomaaliya ahaan doonana xilligan kala guurka. Waxay dowladdu u xulatay inuu afjigo xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu kala eriyo, islamarkaana uu hor istaaga guud ahaanba shirarka abaabulan ee ay ka qabanayaan gudaha caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inuu si weyn uga carooday taliyii hore hay-adda.
Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe haddana uu qaadayo tallaabooyin xoogan oo ka dhana dowladda talada joogta, uuna ka abaabulayo gudaha deegaanada gobolka Hiiraan. Lama soo ogaan tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Gudahaan intaas ayaan kusoo afmiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.